Cabin habin.
Saasay tahay inay haddaa maanta laami istaago ima qaadayaan iqaadadaadho.
Bax marka hor soco bax.
Wuu diidan yahay inuu naga haro sida ay ii sheegayaan. Bismillah, waa nolosha iyo Xamar. Gaarigii socdo korkiisa saaran yahay asagoo markaas yani arrintan horta maasha Allah, maasha Allah, mahadsantihiin. Labada waddo ee ay gawaarida maraan, khaasatan hadda waxaad arkaysaan hal waddo dhinaca ka jeexan iyo mid kale oo ay samaysanayaan ayaga. Waxaan dhihi karaa haddaasaa u soo jeeday kaamirada, waa mushkilo ka mid ah mushkilooyinka iyo traafiga. Almuhim, waxaan saarnayn bajaaj, waxaan uga degnay traafiga jira dartiisa, laakiin inaan soconno waxayba dan u tahay in ummadda aan u soo bandhigno maxaa yacni dhibaatada jirta ay tahay, khaasatan labadan waddo ee ay abuurayaan ayadoo waddadii ay yar tahay bajaajleyda. Raggaan ay ka soconnaa, wiilkan hadda u fiirso. Dhibaatada jirta ka mid tahay koolada ka qaadayaa.
Waa baahan uu dhahay.
Miya?
Kooladii aan ka qaadnay.
Haye.
Marka waxaan dhahnay koolada iska dhaaf. Cuntaa lagu siinaa.
Macnaha sidee u bilaabatay arrinta? Haye. Haye. Cabin habin la jooji. Ka qaad. Haddaan cunto siinayn aan siino waa intaas.
Casho marta casho. Waxaan caafimaadkaada uma fiicna, iska dhig, cashaa ku siinaynaa. Hay tuure adi idib baash ninka. Sida baasha. Sida baasha.
Waan wadnay oon kaxaynay si aan casho u siino. Waa safaari ay leeyihiin, waa la qaadanaya oo keliya ma ahan, yacni meesha dhexda laguma cunaayo. Marka kolley waan arkaynaa, way diidan yihiin haddeertaan oo meesha dagaal ka sameeyay sida ay sheegayaan. Wuu cabsan yahay, waa wiil iska yar. Yacni markaad aragto daroogada meelaha qaarkiisa u faafsan tahay, wallahi waad naxaysaa. Marka Ilaahay yasiro. Waa Xamar iyo xilli maqrib ah taqriiban xilliga hadda aan marayno. Dhinaca waxaad arkaysaan sidaas oo kale jaamka iyo sida nolosha caadiga ay tahay, khaasatan xilliyada habeenkii.
Adi cuntaa lagu siinaa, baasha iska dhaaf. Cashadaada waa lagu soo wadaa.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Dugsiga casriga ah ee Markasu Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Magacaa? Cabdixafiid. Meeqa sanaa jirtaa?
23 sano.
23 jiraa tahay. Hore qaday cashay.
Lambarkaas waxay u tuura.
May adiga qarino.
Saan saxa wallahi dowladda waxay siinaysaa.
Ma ku siinayna, cashada qaado.
Lambarkaas waxay u
Cashadaan kaaga bedelana u sheeg.
Cashaa kaaga bedela. Hoo. Bax marka hor soco bax.
Kaana furas jidka. Haa, idili baamada oo jira.
Bas orod marka caawina sabarka iska dhaaf. Caawa ka xaro waxaa soo bax. Waraa waa lagu tuuray.
Khilaafku wuxuu ka socday, asagana wuxuu taagnaa lacagta isiiya. Okay, waa ku salaam, maasha Allah. Macnaha lacagta isiiya oo iisoo tuura, anaa iibsanaya iyo anaana cashaan ku siinaya, waad ku gadanaysaa ilan moog tahay. Marka walaalaha waxay dhaheen yacnihii wuxuu ku gadan doonaa bashi. Marka almuhim waxaan ku qasbanaanay waxaa u turteen miya isaga?
Waana daba socdaa baa kooladii kaari laayahay.
Miya?
Anaa waxaa
Wuu diidan yahay in laga qaado koodina heshiiskaas waa, laakiin waa cabsan yahay yani miskiinka waa xaaladii. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu, maasha Allah. Waa xilli taqriiban maqribkii ah, live u arag Xamar iyo sida xaaladeeda ay tahay.
Waa lagu tuur, waa lagu tuur.
Waxaa uu diidan yahay inuu naga haro sida ay ii sheegayaan, waana kaasaa arkaysaan isaga.
Waa la tuur, waa la tuur taas.
Askarigaasaa imaaday, maasha Allah. Qolada uu diidan yahay in laga qaato.
Waa lagu tuur, waa lagu tuur.
Macnaa lacaguu rabaa isaga.
Lacag waa loo tuuray.
Haye.
Cashadii waa la siiyey.
Haye.
Wuxuu leeyahay baashiyaa rabaa.
Okay.
Hadda baashi waa uu iska noqo, iska baxay.
Horta jaamka asal ahaantiisa waa nolosha. Marka aad fiiriso, nacam, ma ahan keliya in halkan uu jaam ka jiro, meel walba ayuu jaamka ka jiraa. Ingiriiska aan ka imaanay, waad ogtihiin hadde London dhexdeeda inaan jaam loo kala socon karin. Marka muhiimadda ma ahan in jaamka cillad uu yahay, laakiin waa fahanka dadkeenna iyo abuurka ay ayaga abuuranayaan jaamka. Cilladda waa taasaa. Waxaana arkay sidaasoo kale, wallaahi askarta dadaal kuma yara siday u dadaalayaan. Waa kuwaas hadda arkaysaan, maasha Allah, dadaal adag, yacni ayagoo kala duwan ayaa jooga meesha oo hooshii wada kala xalinaaya, laakiin haddana daroowaladii ayaga. Waalaikum salam warahmatullahi, maasha Allah, alxamdulilah. Wallahi fiiri saacaddan hadda aan hadlayno, waa kaasaa taliyihii iyo ciidankiisa, ayaga hooshii ayagoo ku jira ayay intay istaagaan dadkii ayaga kala celinaya. Macnaha meeshaasoo xaaladda ay maraysaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Taliya, ma fiican tahay? Maasha Allah, maasha Allah. Aadaan idinkaga mahad celinayna idinkoo hool ku jira sida aad yacni u habaynaysaan inta gaariga uga soo degtaan, taraafikada aad gacantiina uga leexinaysaan. Marka waad mahadsan tihiin taliye, wallaahi run ahaantii aad idinkaga mahad celinayna. Xamar waxaan ku arkayn cilladda jaamka ma ahan, cilladda waxay tahay dhallinyarada bajaajleyda tusaan ayaga abuuraya jaamka. Marka taliya, saa u shaqaysaan dhibka waan arkaynaa, bal noo waran xaaladda iyo sidaad ku shaqaynaysaan, maasha Allah.
Markii ugu horraysa waa idinkaga mahad celinayaa dhabar adeyga iyo muxuu ahayde inaad ku soo dhiirataan inaad waddooyinka iyadoo xilli habeenimaa aad timaadaan. Taana waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh Ilaahay weyn ka sokow dowladda sharafta leh ee sugtay amniga, ee koosgaraysay, ee saamaxday, idiin saamaxday in aad xilligaa doontaan aad mushaaxi kartaan magaaladiinna. Mahadda Ilaaha iskale, marka labaadna dowladdaa iskale. Marka kale haddii aan u soo laabto dhinacan kale ee waddooyinka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, wax sidaasi lamida annaga laftirkeenna waajibkana saaran waaye. Mid aan cid isxaan ugu samaynayno ma ahan, waana ku faraxsannahay. Sababtay tahay waa wax annaga aan leennahay, marka inaan wada ilaashannana Ilaahay ha nagu duwo. Idinkana aadaan u mahadsantihiin, guulaystaan.
Tali, waa kaaga mahad celinaynaa adoo shaqadii ku jiro inaad fursadna siisay ummadda u sharaxdo. Annaga qurbaha ka imaanay, dadka inaan tusnaa rabnaa quruxda waddanka. Wallahi aadaan ugu faraxnay sidaa saacaddaad ugu taagan tahay inaad waddada kala.
Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay horta dhallinyarada kaleoo qurbaha jirtana sidaanoo kale ha ugu dhiiradaane dalkiinna imaada, dalkiinnu waa saan, dalkiinna dalaan ayna dareen ku joog waayaa la dhahay. Marka waxaan idin leeyahay ku soo dhiirada waddankiinna, nabadaa naas lanuuga leh, waddankiinna nabadaa ka jirta, ku soo dhiirada. Habeenya maalinba ciidanka qaranku way shaqeeyaan, amnigay ka shaqeeyaan, gaadiidka waddooyinkay ka shaqeeyaan, muxuu ahayday wax kasta waa okay. Marka ku soo dhiirada saad hadda uga taariibteen, wax badanaa iska beddela waddanka, imaadda indhihiinna ku arka.
Waa mahadsantihiin, maasha Allah.
Aada kaga mahad celinayna.
Maasha Allah.
Ku taageeraa wallahi, alxamdulilah. Waa ku arkay.
Aad iyo aad. Adiga meesha maxaad qabanaysa marka?
Aniga wallahi waxaa waaye shaqaan ku jira kowdhe. Saakay saa usoo shaqo tagay waaye. Alxamdulilah, nidaamkana waa toosan yahay.
Maasha Allah.
Waddankana waa horumaray, amni waaye.
Aad iyo aad.
Safe waa Xamar.
Aad iyo aad.
Kusoo dhawow, shiikheeniyaa tahay.
Maasha Allah.
Muwaaladkeeniyaa tahay.
Maasha Allah.
Muwaadinkeeniyaa tahay.
Maasha Allah.
Xamar maxaa iska bedelay inta aadi joogto?
Wallaahi waa ujeedaa inaan lugaynayno.
Alxamdulilah. In anagana habeen shaqeynana ujeedaa.
Aad iyo aad.
Bini'aadanka horta dhaliil waa leeyahay. Ammaanna waa leeyahay. Laakiin mar kasta positiveka ala qiimeeya.
Aad iyo aad.
Anaga maanta traffican anaga waana la eedayaa badanaa. Oo waxaana lagu dhahaa traffic laaluusha qaataa, canshuura qaataa, wax ma furaan, waddo ma furaan. Saa u dhimanayna ula faadeen. Ujeedaa lugeyga fiiri qaabkeyga. Saaka lugeyga waa soo casaystay, anaa soo barfuun soo marsan aan soo baxay. Dadka laakiin waxay ku leeyihiin wax ma qabatid. Saasay tahay inay haddaa maanta laami istaago ima qaadayaan, iqaad hadaa dhaho waa iga diidayaan. Waddana ii fur ay leeyihiin. Saasna xaqaa u leeyihiin, anna xaqaa u leeyahay, kitaabaa gacanta u gashtay. Marka alxamdulilah, soo dhawow waddankii, ku soo dhawow barwaaqadiisa. Fariintaa diraa waxaa waaye shacab waa isla shaqeyno. Midnimada waxay ku jirtaa walaalkaaga la shaqeey, amarkiisa qaado. Translightka ma jiro, laakiin waa la keenaa. Annagaa translight haddee maanta amarkeena qaata si aan idinkugu shaqeyno.
Maasha Allah.
Ilaahay waxaa idinkaga baryaa jannii firdaws, nabadda Ilaahay na siiyo.
Baaraka Allah fiik. Horta traafikada, akhi Sheekh Mustafa.
Sheekh Maxamed.
Waxaad arkaysaa howl culus oo aad u weyn inay haayaan.
Aad iyo aad.
Bal ka waran wixii aan annaga macnaha indhaheenna ku aragnay intaan hadda soconnay ee traafikada sida ay u shaqaynayaan.
Wallaahi Sheekh Maxamed, waxaa cajiiba subaxii, habeenkii, weliba dee meel aad dareemaysid inay ka go'an tahay inay wax qabtaan. Waxaan isleeyahay mishaar kastoo la siiyo shaqaday qabtaan ma goyso. Macnaha hawshay qabtaan Hawl sahlan maaha. Salaam, seetihiin?
Fiicantiin, maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Marka hawl, salaam Allah idin barakeeyo. Hawl weyn ay hayaan. Hadalka wiilka hadda u dambeeyey oo booliis traafikada ah, hadal cajiib uu ku hadlay. Wuxuu dhahay: "Shacabow, saa ammaan u helno, waddada noogu hagaago, annaga dhan fursado u helno, nala shaqeeya, warkeena maqla, idinkana waa idiin fududaanaysaa, annagana shaqada inoo fududeeya." Waxaa kaloo aad ii taabtuu dhahay: subaxii waxaan soo baxaynaa annagoo soo barfuusanay, dharkee kabeen loo liijiyay si aan dharkee loo diyaarsan. Macnaheedu wuxuu noqonaa sida hadda asagoo ah bus badan leh, madaxiisa cirro inuu leeyahay moodaa, laakiin waa bus, kabihiisa duugmeen. Qofka noocaasoo kale in dacaayad laga fadiyo. Mararka qaar wuxuu dhaha baabuurtii bajaajadu waa naga cararaya, waxay noo malayaa cadow inaan nuhu dhah, maadaama waddooyin la xirxiray annaga nacbihiinu dhahay, annagana shaqadii aan gudanaynaa, amnigii iyo waddadii iyo nidaamkii aan ka shaqaynaynaa. Marka gaabaa jiro oo dadkii weli nidaamkii way iloobeen. In la xasuusiyo waddankaa cid kale ma sugaayo, dowlad bese ma sugeenno, urur kale ma sugeenno. Qof kasta mas'uuliyad ha qaato, dalka hal dhiso. Wallahi Sheekh Maxamed, hadda ayaantan intaan soconnay, khayr Allah ku siiyo, runtii kaamiradan aad iyo hawshan aa wadid oo Dulmidiid Channel laga soo daynaa wax weynay ummadda u tahay, laakiin dadka ma fahmi karaan. In badan waa fahmeen, khayr Allah siiyo, inta kalena hanala fahmaan. War annaga waddankan qof walba dan wuxuu ugu jiraa inuu dalkeen noo hagaago. Adduunku arkay maanta laysuma naxaayo.
Waa sax.
Adduunku waa ka dhammaatay waagii laysu soo dhaweysanayo. Meeshaanaan leenahay aan hagaajisanno.
100%.
Gulayso sheekhayga.
Maasha Allah. Hadda indhihiin aad ku aragteen wixii wiilkii iyo horta waa naga hara sooma ugu dambayn.
Aad iyo aad uu naga haray yarkii oo wallada aan ka qaadnay, cashaan u gadnay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waa ka tuurnay bahashii, laanno beerkiisay jarjaray, waa wasaq, waa khatar. Marka ilmo badan oo saas haddaan annaga hadda asaga inta asagii koox kale aan xarayn karin, dadaa xareeyay sida maam ugaasi, Ilaahay ajara ka siiyo, in lagu garabsiiyo. Laakiin annaga wixii aan aragno tabarteena inaan qabanno oo aan la dhihin maxay ka tareen.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Fiicantiin? ما شاء الله، الحمد لله، بارك الله فيكم، waa mahadsantihiin، ما شاء الله، جزاكم الله.
Marka runtii waa sharaf, Sheekh Maxamed, oo qof kastoo Soomaaliya inta uu qabana ha qabto. War wax yar qashin jid ka qaata. Hadda waxaa xustaa habeen hore cabbaara waxaa la wareegaysa caag, meelaa ku turtaa garan weysa. Cabbaara wada wax kale maaha, waa u naxee waxaa diiday because dhul islaameedaa ka ilaalinaysa wasakh.
Dabcan.
Kaadasa ugu ilaalinaysa, ugu ogolaanaa wasakhda ku tuurtay.
Waa sax, ma ahan war.
Horta damiirka inuu kuu diido waayo intaa ka nadiifi karto ka nadiifisid.
Aad iyo aad.
Waa isbedelay insha Allah. Wixii dhowr sano ka hor meeshaan joogno ma joogno, haddana ma sii joogi doono.
Nacam, 100%.
Marka khayr insha Allah.
Intaasaan kusoo xidhaynaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga casriga ah ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.